Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ansixiyey guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Kulan maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ka kooban yihiin 13 xubnood, kuwaas oo laga soo xulay baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana guddigan dhowaan ay soo saari doonaan jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug. Waxaana kulankan shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Magacaabista iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ajandahiinu waa saddexdaas qodob. Ali, okay, 74 ayuu kooramku noogu furmay. 74 ayaan ku ansixinay ajandaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labaad. Markaan waxaan gelaynaa guddiga inaan akhrino magacyadiisa, kadibna aan codgel.
Xogayaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Sayid Cali Cumar, ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay 13-ka xubnood ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug.
1, Xildhibaan Maxamed Mire Axmed. 2, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cigaal. 3, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. 4, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf. 5, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed. 6, Xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed. 7, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. 8, Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil. 9, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi. 10, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cali. 11, Xildhibaan Muxudiin Sheekh Cabdulaahi. 12, Xildhibaan Mahad Kilc Warsame. 13, Xildhibaan Amal Axmed Cabdulle.